Magaalada mar imika ma aha, markii horena waan kaga adkaaday aloo weliba Mr Ismaaciila adeeg 1991-kii inaad ninkii nabadda keena adigu ahaa, anigu nabadda maan keenin, ninkii nabadda keena adigu ahaa. Inaad eeg, iminkana magaalada anaa jooga, magaaladiina waan kaa saaro, qaaraa surwaalka kaga bixiyey suuqa dhexdiisa. Adeeg ayaa tihiin oo masaakiin baa tihiin. Markaan dagaal qaadaan inaad waad isku kaajaysaan. Iminka halkan ani haygu bootayn, bootadana waan aqaanaa, waynu isla degi jiray. Waxaa tahay waan ku garanaya. Anigu iminka ma ihid raggan galbeedka joogo. Waxaan ku yidhi aad u waramayso, anigu warka waxaagoo dhanba waxaa tahay baan ogahay. Dabreeg inaa yarow, iminka anigu waxaan ku leeyahay magaalada soo geli maysid. Magaaladii waad ila sheegatay, adigu marti baad ahayd marka hore, marti yaroo aan soo dhaweeyey baad ahayd. Martidii kibirtay waxaad noqotay marti yaroo kibirtay. Adeeg, iminkana waan kaa saaray, waan kaa qaxiyey dumarkaagii, ciyaalkaagii adaa qaxaysto, waad adaa qaxay, dar Ilaahay baad u qaxday. Laakiin iminka waxaan ku leeyahay soo geli maysid. Qalin cas waxaan ku kaadh cas baa kaa saaran, magaalada ma geydid. Langaab baa tahay, anaa kuleyntahay langaab baa tahay aan
Joog, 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 joog. Waraadha dowkaadi galag ma maqli halkan meeg lagama qaato.
Daa harag weerar daa anaa aqaanay.
Waa Iyarakaadi eeg
Ay.
Meesha meeg lagama qaato, lagama qaato, qolkan waa siyaasad.
intaanu ninkaas kuu joogo
May, waa may ma qaadanayo, caada lagu sheegayaa waxaan waa Soomaali maaha maya.
Okay. Haddaba
Iyarakaadi weeriska ragga eeg, ninka ragga weeriska wuu xushaa. Wixii adig dib kugu soo noqonaya waa la iska ilaaliyaa. Anugu kuma oran beenaalaad ma taqaanid beenta, runta barashadeedii bele kaa hor joogtaa. Maad qabsan Itaaliya, tabaraad ku qabsatana maad lahayn, kamanaad saarin. Anoo Habar Awaloo ciidanka militariga oo ugu badan.
Ma 1991 sheegaysaa niyo?
Lix sarkaal baa igaga dhintay. War lisan, lix sarkaal baa igaga dhintay.
1991-kii
War dhegayso, 91-kiina annagaa joognay, dhegeyso, maad joogin adigu. Weligaa dagaalaad gashood isaga wax ugu tartay ma jirtay.
Dhaarmadaa joogay.
Waar murgal horta, murgal. Anaa ciidanka militariga gaari yaroo la saaray shike iyo shilkaad la wareegaysaa, madaa meel qabsan karaya? Hubka waaweyn ragga la jooga annaga weeye. Maalintii dhawada raggu ka dhiman anaa waxa weeye adaa dabinka soo galay, adoo lagu soo yirina magac Isaaq baan difaacay aniga weeye. Maxay lix nin kaaga dhiman waayeen? Saraakiil kaaga dhimada maalintii dhaweyd dad wax ka saarayso. Haddeerna anu waan kaala soo baxaya. Haddaad baashii qabiil ka dhigteen oo systemkii bedesheen, nin waliba goofkiisa iyo gurigiisa dan baa kugu khasbi doonta inaad gurigaaga wallahi masaajidka tegi kari weydo. Run baan kuu sheegaya. Afar gaadhiyo ga 36 lagu qoray iyo mid shimbir lagu soo sawiraa ama dacwo lagu soo sawiraa.
Mike baan aniga ii qaatay nin.
May, waa xaqiiq weeye, idinkaa ku sawirtay.
Haragow.
Anu ninkaasaan la hadlay, adiga Mike kumaan qaadan.
Dee mayg maaha ee dhegeyso, waa xaqiiq weye, maaha mayg maaha halkan mayg kama shaqeyso.
Haragow, waan degay.
War meeshan hub baa marayey, rag baa marayay tababaran.
Noocay iska rogtay reerahan maarada.
Kaadi ma cay maaha, cay maaha, waxa weeye beentiin iyo orodkiina diidana.
Haddaa rag baan la doodanaya, adiga waa maxay?
War dood maaha, waa faan wixiin iyo mayg. Hadaad mayg doonaysaan meelaha kale aada.
Haragow, yar ma dhaha. Haragow, haragow.
May ukaadina.
Bal in yar aan hadla, bal caawo dhan ma hadlin.
Baluka may maqlaysaa aniga? War ma war hadli baluk, war horta balukaada hadlinaniyo iyo kaadiniyo wala maqla aniga horta.
War balukaadi bal horta waan ka tegayaa.
War ay bal muud niyo ma haddaad degdegsan tahay iska sii deg waayaheedee.
Ninkaasi waa hadlayo hadalka
Maxaa aan wadegaya, maxay tahay? Bal ii kaadiniyo.
Dee adigu xageed u ordaysaa?
Waan u kaadi maya, nin baa ila hadlaya halkaas, su'aal yar baa uga jawaabay, ii kaadiniyo. Waradhe horta niyow feeri, meeshan wax caadiya laga hadlayey, faan meeshan lagama hadlayo. Nin baa halkan egbeenna looma baahna in la isugu sheekeeyo. Magaalada anaa wada deganayay oo dhar baan ka hay. Waxaas waa sheeke ciyaal moog. Qofku intuu iska soo garaabeeyo inuu dhibaato wuxuu rabo da iskaga sheekeeyo waa wax la qaadan karo maaha. Niyow tanaad leedahay magaalada Ceerigaabo waa ku adkaadayna. Niyow anigu ilaa Ceel Afweyn baan iska rogooyin ku soo ururiyey dadkoo ku dallacay. Maalinta xaggeed jirtay markaad hanjabaysaad leedahay Ceerigaaba ka ku samaynay? Ceel Afweyn ma taqaan Ceerigaaba intay u jirto? Intaan iska rogooyin ku soo ururiyey macaa dadkii suuqa taagtaagnaa ayaan magaalada agteeda la tagoo ku dallaco inu soo dega. Maalinta xaggeed jirtay marka Ceerigaabad aduu ka hadlaysaa? Waa Ceel Afweyn baan dadkii ururinayo iska rogooyin ku soo ururiyey, indha yaraa ku soo ururiyey, waad garanaysaana jaamacoobu ah soo nin Warsangeli maahay. Maalinta xaggeed jirta niyow? Markaa waxba meeshan hafaanin. Ceerigaabana waad garanaysaa bannaanka inaad ka joogtay. Maalintii aynu isugu nimina afar beeroodka iyadoo lagu baarkaysanayo adigaa yimi oo kaba afka ku lotay oo gaajooday oo cararay. Aniga xeebahayga ay furnaa.
Maalintii jiiska afar beeloodka la heshiinayey, wallaahi oo bilaahi tabacaddaa laga tagaaye. Ilaah baan ugu dhaartay, raashinka la cunayey macaanaa keenay iyagoo caydha oo qaawan. Toddoba hay-adood baa joogay Laasqoray: Johannesburg, UNICEF, Sabaado, Sadro. Toddoba hay-adood baa joogay, ma garanaysaa? Dagaalkii habarhabartana adoo booranayo qaylinaya artana xidid baynu nahay arhubka ilaa iyo baan kuu keenay meesha la yidhaahdo Gaajamaanaa kuu keenay adoo miskiina oo cararayo oo qatan oo qaawan. Xataanaa buu yidhi mataadaa cimaamatii tacriifuuni. Marka ma faan baa iminka bilowday? Faan miyaa bilowday haddeer? Anaa bixinayey wallaahi oo bilaahi dadka quudinayey hay-adaha, adigoo miskiin oo saa u baryootabayona waa laysku kay tegey macaa habarhabartii oo baryootabaya artanow arwaaya innagaa darisa. Inaad noocaa u hadasho maanta waxaasoo dhananaa sababay inaad noocaa u hadasho. Marka niyow faan waxba meeshana faanine iyo meesha waa la tegaaye kanaa la yimaadaa iyo niyow waxaa tahay waanu isgaranaynaa. Nin miskiina oo meesha iska degan baa tahay. Markaa niyow waxa iminka Ceerigaabana awalba hewsheedu ma iman jirine, maxaa Ceerigaaba dagaalkeeda inaad noocaa u hadasho keenay? Waxaanay caqli male moogta mar allaaliyo markay maqleen.
Yes,
Waayo, hal kelmadun baa mid yar baa ugu yar waxaa ugu daraya. Markay maqleen markay maqleen xukunkiiba warukaadino, markay maqleen xukunkiibaad ku guulaysateen, markay maqleen ayay Ceerigaabo firig firig ka bilaabeen. Odayga yara hallaabaya seexda ee eerboodka laga raadinayey Dubay. War wallahi waxba idiin soo kordhinayna niyow, cagadhigta niyow oo meel fadhiista.
Waay, halkaa kaga hadh. In adeerka mid baan odhanaya, in adeerow haddeer baan ka digayayo hadalka waxa weeye waxa la yidhi waxaan dhiman wadnaha lagu dhufta hadal baa jira. Haddeer baan uga digayay wiilkaana Galeyr laleeyahay Galweyn baan waxaan lahaa war ka daa meelaha qaarkood. Anu waan kuu turaya hadday dabacdo u heliyaa doqon walaalkeed buuri. Shalay systemka markaan hayay kuwaad ilaa harti baan ahay wakkaa ku mana sheegnay kulaa shalay tolo markay habar wal kuuriyanaysin adoo cagacad baa nigisii keeshali kuu xidh bariis iyo qamadi baan ku siinay. Shalay baad haddana iga carartay, ma jeerteen baa kusoo dhaweeyey, qardhay kugu karinayay bariiska. Kuwii waxaasoo abaala kuu galay baad maanta leedahay guryahoodii baan magacyadeeda ku qoranay. Haddaba kadaaniga hubka inta xitaa hubkay kusoo sii baad isee ka celin kari weyday waad cararaysa. Anuu habar walbaan ahay, anaa harti kaa hor joogay Itaaliya tabartoona mari iskama celin karaysid, waa for sure. Waad u tegi kartaa.
Ilaa runtan kuu sheegayo dhadig.
Horta ii kaadi, waad u tegi kartaa.
Baad ahayd Anaa kuu sheegay inaad dhadig baad tahay.
Ma horta u kaadi, Horta murgaldeed waa soo cararayso. Waad u tegi kartaa, way ku diri karaan, waad isu dhiibi kartaa.
Wallaahi dhadig baa tahay inaad meel
Adaa dhadigo Yusra ahayd.
Anaa intaan ku leeyahay.
Adaa dhadiga dhegeyso, Yusra dhashay murgal annagu maanaa kusoo furray kusoo
Dooda ragga horta kuma jirto nin intuu soo istaagay dhadig baa tahay. Horta waa
Bal u kaadi, u kaadi, bal horta u kaadi, u kaadi, iyara kaadi, murigal. Ninkii ugu horreeyey Soomaali Nebi Maxamed ee dirac xidha Huryuha bal fiirsada, waa Huryo, waa adeerkii wey, wiilkaana Garxays wey. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali dirac intuu xidha mashrax soo istaaga, waa Huryo. Horta welis haldhaayay ma ogta waan kuu hilay odaybaa salsalaaxayay Samarona isagoo riwaayad la matalaya. Can you believe that? Waa daawataa riwaayadda sooma? Waa xaqiiq weya, waa true history waxaan ka hadlaya, maaha waa inankaa yarmaan doonaya meelaha inaad taataabto. Ka gudubtaa labadii nin ee ugu horreeyey ee walaalaa ee Muqdisho lagu guursada miyaa garanaysaan? Soomaalida waa laga qaraya ee heesta laga sameeyey.
May.
Kuwa loogu magac daray muuqa aan la kala garan, yaa garanaya heesta macnahay ku timid?
Xasan Hal Samatar.
Labadu ka hadlay miyaa garanaysaa?
May.
Ilma Ilma mooge liibaan wey.
Ah, ilma mooge dee, ilma mooge.
Weligood surwaal may xidhan. Halkaasaan kaga gudbaya.
Bela ku degtay.
Ka gudub reerkii ugu horreeyey reer Sheekh Isaxaaq.
Waa ku salaamayaa, salaada subax baa ii soo gashay, hadalkaad wax iga sii weyda caawa, waa cadays.
Waa kuu dhiibaya Diriyo, waa kuu dhiibaya. Ka gudub.
Aragu jooji halka inoogu daa gurihiisa.
May, hal mid baan ku darayaa. Ka gudub. Reerkii keliya ee magaca Isaaq sheegtaa ee gabadh la baxaa qarniga 21aad Yusra lagu yeedhaa waayo waa ila garanaysaa maan filaya.
Halkaasaan kaga gudbaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkaasaan kaga gudbaya. Ilaa maydh baan tegey.
War iminka magaalada yaa ku hadhay? Maaniga mise iyagaa ku hadhay?
Jabcaddii shaah lagu cabayey baan kusoo cabayey baan ku waan dhex taagnaa, waan joogay.
Inaar may maaniga iminka magaalada ku hadhay mise iyagaa ku hadhay? Labadaas su-aasha bal iga
La ku hadhay maaha ee wax wey Kaalgacayo marna Majeerteen baa haystay, marna waxa haystay Sacad iyo Saleebaan. Yaa ku hadhay maaha, dood maaha taas.
Waxa weeyaan
Suuqa saraad leedahay, suuqaaga sare inaad joogto mise malagaagii baa galay midaaba dhigama leh hadduu malaga dhawaaqayo.
Anigu wuxuu malagood galay waa la ogyahay inaad dhegeyso. Eeg, iminka magaalada anaa hadhay, wiilka indhaha cas baa
Haddaad berri miyaad joogaysaa waayi?
War waan joogayaa beriya saa dambe waan joogayaa. Inaad dhegeyso, arag weerarow.
Inaad Su-aasha eeg, anaa u hadhay ma dood maaha.
Ninka niyadaad u dhisaysaa, waan ogahay.
Eeg, dagaalku maalinba cid baad joogtaa. Tusaale baan ku sheegaya, gobolka la yidhaahdo Mudug la yidhaahdo, ina dhalinyara baa tahay baan filaya, tiraba 7 jeer
War Mudug iyo Daarood iyo intaba anigu ma aqaanin.
Horta u yara kaadi, horta muur garda inaad su-aasheeda fahanto isku day. Gobolka la yidhaahdo Mudug tiraba 7 jeer intaan taariikhda hayo buu dagaal ka dhacay. Laba marxuum baa isku dilayay meesha, labadaba Allah u naxariistay. Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaa isku dirayey iyo Jaraal Caydiid. Marba qolaa meesha ku shaahaynaysa. Aakhirkii maxay noqotay? Cid walba goofkeeda inay fadhiisato. Kaalgacyo waan tegay anugu. Sanaagna sidaasaa ku wadaan Garxajisow, weliba Garweyn Amuuse Ismaaciil baanu sheegay. Wallahi saasaa ku wadaan. Taariikhda waxbaa laga bartaa. Kitaabka Ilaahay soo qaata.
Inaaraan ku
Beenaalayaal ha noqonina.
Inaaraan ku warramo.
Fasiruu fi iikaadi, fasiruu fi lardi fakayfa kaana caaqibatu lilmukadibiin. Wallahi aayaddaasa idin qabanaysa. Bal eegoo dhulka fiirfiriya kuwii beenta sheegi jiray, kadaabiintii. War anaa kuleh, suuqa saraad leedahay, suuqaagaa sare joog. Iyaguna suuqa hoosey leeyihin. Suuqa hoose laga bilaabo ilaa iyo ay ka gaadhayaan Boosaaso iyagaa degan. U daa adiguna intaada kale Ilaahay kaa siiyey deganow. Saa waa diiday. Waa fasiruu fil ardi fakayfa kaana caaqibatu lilmukadibiin. Xaqiiq weeye taas. Ereygaan idin leeyahay maalin dambe aad ogaan doontaa.
Inaad dad raggan soo gelinayso aday ku taala, laakiin raggan iminka magaalada ma soo geli karaan. Waxa weeyaan haddii ay dee dagaal ku soo galaanna waxa weeyaan waa ragnimo. Haddii aan kaga adkaadana magaalada ma soo gelayaan. Anaa kuu sheegaya inaan arrintaa kuu sheegaya. Waxa weeyaan ninkan waryaa ninka yes boss oo inaar yaa ninkan niyadda kuu dhisin. Wallahi anaa magaalada jooga. Waxa weeyaan dib u soo geli maysid, laakiin waxaan qorshaysan aan kuu sheego, dad magaalada aad dagaal ku soo gasho, aad dagaal soo qaado, anigu imika difaac baan jooga. Haddii aad dagaal soo qaado inaad waxaan isku waraysan doona hadaad tahay Warsangeli, Laas Qoray iyo Baran intaa baan la wareegaya. Fiqi haddaad tahay Dhulbaantana, Fiqi Ful iyo Lama Deegaan baan ka dhigay oo wallaahi may maqlaysaa. Ninkan iyo niyadda kuu dhisin, wallaahi ninkaa indhaha caas baa lahay.
Horta meeshan dadka lagu leyn jiray Boosaaso iyo Gaalkacyo.
Ku hadli maaye, yani shaah baan isla hadlayna, adiga kulama hadli karo.
Haye waaye, raalli ahow inaadeer. Horta meeshan dadka lagu laayay waa dadkii magaalada u dhashay, ehli beledkii, qabiil kastay lahaayeen. Hadda waxaan maqlayay Cismaan Axmed laguma dilin. Imise Cismaan Maxamuuda oo bermageyda ah Maxamed Cabdi Awaaraa lagu dilay oo maxkamadaha iyo haysan jiray. Waxaa lagu dilay boqolaal kale. Dubeys badan baa lagu laayay, reer Xaaji baa lagu dilay, Cali Saleebaan badan. Cali Saleebaan inta lagaga dilay iyo Dishiishe cid kale horta lagagama dilin, iyo Dubeys baa ugu badnaa. Suldaamadii baa lagu dilay. Bashiir Muuse Koontimee iyagaa dilay, nin suldaanu ahaa, waliba reer dhan oo Cali Saleebaan fara badan. Qofka yidhaahda dad baa loo dan lahaa ama cid qabiil gaaraa la dilayay, horta waxba kama jiraan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, nimankani hadda Soomaaliya xukuma ama dadka lacagta haysta giddigooda waxay ahaayeen Ictisaam, Al-Itixaad. Markii dambena iyagii baa kala burburay. Qaar waxay noqdeen kuwan hadda Daacishka buuraa ku jira, qaar Al-Shabaab bay noqdeen, qaar way iskaga hareen. Ictisaam hadda waa ururka ugu lacagta badan, laakiin iyagu waxna ma dilaan, waa dad baac mushtara. Cali Xaaji baa ka mid ah, Firdhiyaa ka mid ah. Firdhiyaan hadda madaxweynaha Khaatumo ka ah, Ictisaam buu ahaa. Yaa diidi kara? Ila dadka baar garoonka waa la yaqaan.
Dani ka waran, Dani ka waran.
Deni waa ka mid ahaa.
Ayo Faroole ka waran.
Farol aanu garan maayo odagaas Australia
Cabdullaahi Yuusuf ka waran.
May, Cabdullaahi Yusuf ma ahayn, Cabdullaahi Yusuf ma ahayn. Cabdullaahi Yusuf waxaaba waa la dagaalami jiray.
Wallahi.
Wallahi shaqo kuma laha.
Ugu galay weeye.
Dee horta ma ismaqalaa, aan isdhegaysano. Waxaan hadda baac mushtarka hadda aragtaan, hebel iyo hebel iyo hebel, kulligood waa Ictisaam. Hadday yihiin Ictisaam kuwa Burco jooga, Burcana xaruntooda ahayd oo ugu badnayd. Ha isku khaldinina marka nimanka dadka laaya iyo nimanka Ictisaama oo baacmushtarka oo lacagta dhan rangareeya, hadday Xamar tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Burco tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Laascaano tahay, meel walba nimankaa wadaadadaaba haysta oo garka waaweyn. Waxaana ugu badan nimanka ahaa yacni ururdiimeedka hadda oo nool, iyagu inkastaana waxba dilin oo ay dadka caadiga la jaan qaadeen oo lacagaysteen oo dhibaatada aan jeclayn Ictisaamka fahma horta. Laakiin nimanka ugu khatarsanna waa kuwa hadda buuraha Calmis lagula dagaalamayo, waayo iyagu ajnabi bay wataan. Ajnabigaasi waxay had iyo jeer isugu tagaan wadamada aan dowladdu ka jirin ee Islaamka ayay ka faa'iidaystaan, meelahaasi ku gabadaan. Dadka marka Boosaaso lagu laayay qabiil looma dili jirin, waxaa loo dili jiray qofka magaca leh, beelaha laysku diri jiray. Aniga hadda reerkayga intay dilaan qof ka dilaan baa reer kaloo aan islaynayno oo Cali Salebaan la yidhaahdo, anugu Cali Jibrail baan ahay, ayay suuqa waxay soo gelayaan Cali Saleebaanka nina ka dilay. Haddana annaga qof dila, waxay leeyihiin Cali Jibrail. Dadkii baa isku dhacaya, dadkii islaynaya. Hadda miyaa aragtaan qabaa'ilkii islaynaya bari? Ma jireen. Waxaasoo dhan iyagaa ka dambeeyey, waa siyaasadooda, waa bolisigooda si magaalada.
Gumasoor ahaa nabadoono, soodigii gumasoor ahaa, goormaad haddana halkan usoo wareegtaniyo?
Wara gumasoor weligay ma noqon, waxaas waa filimadaadii.
Bismillah, sotayna guriga waraadha bal hore u soco.
Maya, gumasoor goormaan ku yidhi gumasoor?
Hadda adigu ninkii caqliga u saaxiib
Habeena adaa igu yiri gumasoor baa tahaa baan ku yidhi, adaan ku camir. Dhegeyso, aniga inaad nabadoon baa la yidhahdaa, Dhulbaantoo dhan waa yaqaaneen, inta TikTok soo gasha waa isnaqaan.
Dhegeyso Sharafow, su-aal yar baan ku weydiinayaa. Inaad markii Cali Jibaahi la yirahdo Cali Salebaan baa idin dilay, oo Warsan Dubeys la yiraahdo Cismaan Maxamuud baa idin dilay, oo Dishiisha la yiraahdo Cali Salebaan baa ku dilay, oo magaaladii dhexdeedii laysku dilay, wixii wax dilaya aan la garanayn, meesha inaadeer maxaa ka socda marka?
Walaalle, waxaasoo dhan nimanka argagixisada baa watay. Koonfurta Soomaaliyana waa ka isticmaalaan, waa bolisigooda. Ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni hadda aa lahaydeen wuu ahaa dekeduu ka shaqayn jiray, waa run. Ninkii odaga ma ajenti ninkan uu ahaa wuxuu sheegayay eeg, waa run. Dad badan oo waxaa jirtay ka shaqaysan jiray waagaa dekeda unba dhaqdhaqaaqu ka jiray.
Dhegeyso, waxaad ka tiri nimankaasa ka dambeeya argagixisada baa tiri. Dowladda Puntland qofkii la dila maxay usoo qaban waayeen hadday amnigii iyo magaaladii sugayaan ee raalli ayan ka ahayn dadka dilay? Waad garanaysaa inta bili-aadan dhimatay oo sase lagu rogmaday, maxay usoo qaban waayeen? Leen amnigii iyagaa hayee, annagu inay iyagu la qabaan baanu haysanaaba hadda.
Maya, ma ahayn walaal, malaboy ma ahayn. Eeg, hadda Xamar waad weyda wixii dil ka dhici jiray. Nimankani tactic bay wax ku dilaan, waxay isku soo raacayaan 10 bastooladay wada wataan, askarta meeshaa taagan baa la qiyaasayaa, daraasad baa lagu samaynayaa, qofkii yoolku saaraa baa la dilayaa. Dadkii ujeedaa wax la dili jiray oo la carari jiray. Mideeda kale, waxaan dowlad sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo oo kale maaha, waa dowladda yaroo tabarta yar, ma lahayn sirdoon waxaan markaba daqiiqad ku ogaan karaa, anytime bay wax dili karaan. Anigu waxaan xusuustaa hadda yar Dishishaah oo bakhaar ku lahaa Boosaaso oo dhowaan la dilay sanad ka hor. Telefoon bay usoo direen bakhaarku, marka bakhaar boomiyu ahaa in Salaabaan baa la yidhaa, ma aqaan reer Boosada inaad tihiin oo garanaysaan. Yarka waa la soo wacay, waxaa la yidhi in lacag badan kusoo gashaan ognahay, intaasaa lagu xukumay. Cirku u eegay, war shilin bixin maayo buu yidhi. Markaana waxaa socotay wacyigelin dowladdu tiri cidna waxba ha siinin, ha ka baqinin, annaga idin difaacayne. Cishadii dambe yarka gurigoodii bakhaarkiisa baa loogu yimi, xabad baa wejiga lagala dhacay. Aabihiis, odaygii aabihiis ahaa oo jilbaha waatan la iska bedela, Hindiya jilbaha lagaga soo bedelay, labada jilib ayaa fadhiya. Odaygii baa yarkii markii xabaddu ku dhacday ninkii ku booday oo intuu mutobadiisa turugtur, odaygii waxay ka toogteen labadii jilib, labadii jilib oo loo sarkay bay ka toogteen isagiina, odaygiina halkii buu ku dhacay. Marka nimanakani niman inaga ina ku dhex jira bay ahaayeen, oo weliba dadkeenna u badan, qabaa'ilka reer bariga oo Boosaaso dega iyo.
Kuwo kale oo koonfurta inagaga yimi oo madaxa oo ku adeeganaya. Horta fahma, marka wax layska ilaalin karana maahayn, laakiin hadda waa dabar go'een, hadda way yaraadeen.
Wareedhe nabadoon, horta inaad gacali inaad soo kufisaan u malaynayaa. Waxaan hadalka u qaatay mataqaan, anuu nin bare baan ahay, haddaa adu wada garanaysaa, dadkaana waa isu sheegay. Wallahi dadka isqariya maahi niyo. Waxaa jirta caadada ay nimankaani leeyihiin, meelaha ay saameeyaan ay leeyihiin. Walaala, waxaa jirta qofkii reer baadiye ahaabaa garanaye, awrka geela cuna ee baarqabka ah ee geela cuna ee nacaska ah, maalinta la damco geela in laga qabto laga xereeyo, geelaas uma daaqo baqdin awgi. Nimankan waxyaabaha aan ku arkay, dadka ay dhibaatada ugu badan u geysteen, deegaanada ay dhibaatada ugu badan u geysteen ee ay nabadoonadoodii laayeen oo odayaashoodii laayeen oo beerahoodii gubeen oo ay saraakiishoodii laayeen oo afarta dhinac ku dhintay oo la oran karo daa macnaha saamayn dhaqaale iyo mid shacab iyo mid deegaan bay u geysteen, baa ilaa hadda aan laga furfuri karin. Oo waxay leeyihiin dad baa lagu soo duulay, beeraana ka gubay, mashruuc buu ahaa. War xaggee mashruuc ka ahaa? Dadkii kale waa kuwaa Dhaqane, nimankaani waa dacadowna ku soo duulay. Hadduu Ilaahay gurigaaga ku soo beegay adiga, dadku guryaha waa la wada leeyahay, waa la kala leeyahay. Ma inaad dhexda xirataaba?
Gudoomiye, soo dhig bartaa, waa lagu jawaabayaa, soo dhig.
Dhegeyso, dee aan ka dhamaado. Ma inaad dhexda xirtaaba qofka cadowga soo dul fadhiistay?
Hadda calanka arkaa ina cala hadlaysa ku arkaa.
Dadkaagii iyo dhibaatada kugu dhacday baadan dadkii kuu geystay baadan arag oo meelo kale ka hadlaysa. Aniga hadday dhibaata ugu dhacdo oo gurigayga day anigu reer ama bayla ay soo dul fadhiistaan ama ay dhuuda soo dul fadhiistaan oo ay dadkayga laynayaan, ma inaan dadkayga u qayliyo oo kaalaya dhexda xirto oo idhahdo war waa cadow baa haysta igu soo duulayo, ehel doonto oo tol doonto oo maamul doonto miyaa? Mase inaan dhaho mashruuc baa aniga laygu soo qaatay oo bayla lagu soo duulay?
Oy, oy, oy. Hadda waa cara hadlaysaa kowdhe. Maamul baan doonanaya. Maamulka miyaa adigu gacanta ku hayn? Miyaada adigu gacanta ku hayn oo meeshii Boosaaso ahayd maamulka Puntland gacanta kuma hayn miya? Oo nin Cismaan Maxamuud ma xukumayn miya markii raggayaga lagu leynayay? Ma qof la soo qabto ninkaas dibaysa, ninkaa dilay Cismaan Maxamuud ma la arkay? Ma arkay waryaa?
Maxaa marka ilaa hadda dhibaatada le Cismaan Axmed kuma geysan, maamulka Puntland kuma geysan.
Meeshu wadsadnaahee.
Caraa ku haysa, wallaahi qaraar baa ku haya.
Inaad shaah
Maya dee walaal gacali, anaaba hadalka waa iga soo dhex gashay, waa iga soo dhex gashay gabadhaan, waa iga soo dhex gashay inaa
Dowladda adaa
Ku xidhan ma aha oo indhabeel dhowr iyo toban sanay meeshan degadeen dadkii. Miyaada arag ayaan dhaweyd waxaa soo is soo boostgareeyay wiil jareer ah oo jareer ah ee af Soomaali. Aniga wuxuu yidhi sheeko yaroo qurux badan oo aniga nin jareer oo koonfur ka yimid baa Boosaaso isku aragnay buu yidhi. Markaasuu yidhi anigoo bah
Kuwa deegaanka wey kuwaas caqliga meesha ku dhashay waa deegaanka saxda ah.
Maya Wallaahi maya. Kuma dhalan buu yidhi, kuma dhalan, waa dadkii yimid qaxa ku yimid.
Waa baad ka yimaada.
Anigu bahdir baan ahay buu yidhi oo jareernimada wuxuu yidhi 15 sano horaan ka baxay oo nin bahdir aan ahay saaka. Ma garata in adeer dadku siduu ninkaas isma lihid, hadal koonfureed xitaa ma leh.
Ma wiilka yarka iyo youtuberkaa bay sheegaysaa?
Waraadhe waa in adeerkaa iminka waa nin bahdire.
Ma wiilka yar baa sheegaysaa shactirayade makaasa ka hadlaysa?
Kaasi ka hadlaysa, kaasi
Bal caqliga ka waran waxaad noo keenaysa in adeer wiil yaroo iska youtuber oo bahdir baan ahay fan isaga wada.
Soo dhow.
Wareer gabadhaan habareerteeda waa sidaa war habaryar.
Iikaadi bal muud ii gala.
Wax macquul isqabadsiidee caqliga.
War muud gala bal horta madaryaal hadda aanu ismaqallo caawna Horta
Qiimee qaadanaya dee haa labadiina.
Caqliga aniga qolkeeda iga soo tuuraysaa.
Balukaadi walaale.
Shaahdoona u daa bal nabadoon.
Waxaan ku weydiiyaa inaad iraado aad taagaynin.
Maya.
Maya, habareerteeda sheegaya caqliga adiga ma.
Annagaa meesha aniga
Waxaan su'aal baa weydiinaya shaa wuxuu yidhi
Su-aasha raacso nabadoon.
gobolka bari Ma ismaqallaa horta?
Su-aasha raacso.
Ma ismaqallaa? Dhegeysta.
Su-aasha raacso nabadoono.
Niyo gobolkan anaa ka imi. Anaa ku dhashay.
Wareer nabadoon naqli.
Inaad ardeenoo kaadi caawa dhan ba hadlayseen.
Maya, su-aasha raacso.
Ya.
Su-aasha jawaabteedana raacso.
Haye.
Ugu dar dahaboy nalaboy.